Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Fiican may qabatay.
Naaga waaweyn oo kugu bahdila xitaa habra waaye hadda midii oo habaray ahayd.
Haa, hal hala Siina ku soco.
Midaan kale raaniya habaray ahayd, adigu gabar yaraataa, ma fahan? Habra jecel yahaa miya?
Ma hadli karaa?
Haa, suga baa gabadha ha u jawaabday Nasro markaaga hadli Ha u jawaabdo Gabadha.
Anaa u jawaaba. Anaa u jawaaba. Nasro, Nasro, anaa u jawaaba.
Haa,
Sug, anaa u jawaaba Nasra. Nasra, habar lama jeclo, laakiin nintaan wuu jecel yahay. Nintaan aniga ma aqaan waxaa tusay. Nintaan waa jecel yahay, weligiisna saan ii daba socon doonaa, waa arki doontiin. Waxaan aniga inuu naag iiga maseersiyo qalanjo shukaansada wax igu cusub maa, waayo hadda toorba maraa isku dhacna marka xiriirta laheyd Soomaali Maxamed oo dhan way ujeeday. Raaniya ayuu ku jeestay, Raaniya asi Raani isku filan asoo isku qabsadeen, waatay Snaabta iskala hadlaayeen, soo saasaaranaya TikTok taxta ayadana soo saasaaraysay. Aniga Raaniya ay cays istaahil carablaay in adeertay haa adiga ku rabi adoo dhar tuutada xataa way difaacaysa. Anaa raba in adeertay quruxlooga adiga maba u qalantidba, naag xanuunsanna waa taa idhays way caynaysa. Maanta marow leeftiisa soo qabsada, maxaa ii caysaan ku dhaha dumaashi, raali noqo, raali noqo, aniga aad waxaas adaan ku jirayne. Marta daaroodti waa ay soo tasteen wiiltooda markaan ka caroodo isku dhacnaba marba naaga usoo baxayso, ma fahamta? Way soo fahmayaan in aan layga maseersiiyo. Waxaas dhanna asaa wato because naagahan Raaniina asaa ta dhamaystay inuu yira xiriir beenaan kula jilo ii samey, tan qalanjadaana asile ka samaystay. Soo moodid waa dareemi kartiin dee, waayo asagaa ta samaysto dee ku yiri qofta aan madax jibiyo. Marka ninkan waaba ii tishay markaan isku dhacnaba inuu naaga u haado. Raani isku fila xataa midaa ka horreysay waa la duubay fiidiyodaas, waa lagu soo bastarey miduu dhahay qalbi.
Daahir Dheemanay maasirta nasiida walaalay, ninkan soo kuu jecel yahay waa yaabanahe.
No, Nasraa iskale abay, Nasraa iskale, hawiyihiina muudka gala gabadhan Daarood iyo gabadha Nasra hadal.
Su-aasha ma su-aal ma qaad ma weydiin karna miya? Su'aal ma weydiin karna miya?
Okay.
Abaay, haa, Nasra, Nasra ku xigsanaysiin xabiibta Nasro boqortooye saaxiibtay Xamdi Cooseyna waa imaaday.
Hormaro.
Nasra iskale gabadha Daarood ku soco. Abaay Nasro.
Horta istaahila aan dhowr kelmad dhahayaa. Aniga maalintii oo Qalanjo uu maxaa la dhahay
Ee dumaashi ka hormari dee, dumaashi ka hormari Istaahil. Anaka in adeerteen waa mogta, waa dhihi karnaa Istaahil, adi dumaashi ka hormari.
Dumaashi ma dhahaya, gabadha walaashay waa weligayna saanaa u taageersana aniga ee dhegayso. Horta istaahilay waxaan kuu sheegayaa, ani horta weligay intaa adiyo odaygaaga isaysateen weligay kuma falanqaynin, kaamana hadlin oo waan ku watay. Waxaan kugu watayna iisug, wiilkaasna waa ina adeerkay, adna gabar walaashayaa tahay.
Maya.
Maalintay Qalanjo kow lifeka la soo koraysay, aniga WhatsAppaa ka wacay Qalanjo, waxay tiri waxaa Nasro waa iska baraankii ka baxaan ku dhahay, istaahil ninkeeda u daa gabadhii dhahdaa ahay ani, ma fahantay? Ooy tiraahda iyadana gabadhaas waa dumaashiday waana walaashay, waxaan waa iska baraanki, inay reerka isku soo noqdaan uu reerka dhismana diyaaraan u ahay dhahday, ma fahantay? Istaahilay midaan ku leeyahay, istaahilay horta waa kow, yaa lagaa waalin, ninkaaga waa nin wanaagsan, waa wiil wanaagsan oo ina adeerkeena sharaf iyo karaamo leh.
No, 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 no. Qalanjo ta hor maraa intay isku dhacnaan ku idhi oo intaana mehersan idhayinaa i fahamtay isku dahabar yar.
May, waa fahmay, waa fahmay Raani.
Fiiri, dhegeysaadii, qalanjo ta hor maraa intay isku dhacnaan ku yiri waryaa cuntadan intaa ta dhiibay saan waa saana u yaalaa habeentaa fadhiisata dhahay uu diidayay amarteyga markaa shukaansanaya een bax aan dhahay. Qalanjo ta hor Raani isku filan buu shukaansaday, xiriir beebeena isla jireen. Aniga sidii layga xanaajiyo ee xataa Raani ay caynaysa waa soo fiiri kartii fiidiyooduhu ku jireen ayadoo dheesna style carablaay wiilkeena ma jeebalba kuuma qalmin balaayaha kugu dhacday. Midda tale markaa leedahay nin ma jeerteena cunto laga dhiiba ayaa lagu dhaha, way caynays, waa igu socdaa si ribosti uu dhahay. Markaa heshiinane Raanii meeshii waa ka baxday, waxay uu yiri marta maxaa Raanii u shitaansanaysaa dhamma soo macaan adaa taagan mise. Marta ninkan aniga asaga waa isla wuxuu wato aan ku qaataan ku dhahay naag walba inuu la hadlo markuu aniga iga tago because uu isdhoo istaayl ha kuu soo noqoto. Marka dee waa iska caadi, way dhacdaa.
Haye, qosol wanaaga ku soco marka, qosol wanaagaa siineynaa abaay mid mid
Nalka hal mar sug, Hal mar sug nalka istaahil.
Aan dhamaysto.
Marka waxaa leedahay naagaha markuu ninkayga ani iga soo caroodo meesha isku soo maqiiqaayo markasta waa baxaysiinaa leedahay miya? Hayse soo daalinina another level walaa istaahil.
Reerka ayadaa u hareysaa.
Dhamaysta aan Israacsada gabdhaha kalaan siinayaa.
Israacsaya Nasra, haye.
Aniga istaahil waa wadanaa. Istaahil sanadka soo socda laba cunugoo mataanaynu ka sugaynaa sida caadiga haddaaytana waa u sheegay lamiisaani. Mana naga socoto.
Insha Allah.
Meelna noogama socoto, waynu wadanaa, weligeenna kama hor imaanayno. Waa gabadheenna, caruura eeddo u nahan ka sugaynaa. Guulaystaan kuleeya. Midda kale, Istaahiley, yaana lagaa waalin. Runtaa kuu sheegayaani, wanaagaagaanu jecelnahay. Yaa lagu dhihin Daaroodaa saan ku yeelay, Daaroodaa kan ku yeelay. Daaroodoo dhan way ku wataan, xaqiiqata inaan been kuu sheegaynin. Annaga waa ku wadanaa, gabadheennaa tahay, dumaashideennaa tahay, sharaf iyo karaamaynu ku haynaa. Ubad baariyo annaga eedda aan u nahay oo adeer u nahay inaad dhashaan rabnaa. Reerkaaga dhaqo, meel walba intii lagu saaro ninkaaga ha ka sheekayni. Wiilkaas shalayta markuu meesha Cali soo koray, ereyadii uu ku kalaamay ayaa wallaahi 100 raga aana la siisanin. Istaahil shalay idinka igumiina darin, waa gabar sharaf leh, su'aalo ma weydiin kartaa. Dadkan social media isticmaala, walaal, niman ma wada haystaan, naagana ma wada haystaan. Yaa adi iyo ninkaaga lagugu shidanin. Runtaa kuu sheegayaa, Istaahilay, reerkaaga dhaqo. Wax ku dilaya iyo wax ku taabanaya midna ma jirto. Wiilka ugu maskiinsanaay, ugu akhlaaqda badnaay, ugu adaabta badnaay aad guursatay. Reer Majeerteen la dhahana weligood ayagoo dad naago ay qabaan dilaan lama arkin, ayagoo naago ay qabaan video laga duubayna weligeed lama arkin, mana sugaysid. Runta anaa kuu sheegaya. Maanta Nasranalka maxay dhahday dheh, meel ku qoro. Ma fahantay? In adeer macaan, yaa lagaa waalin. Naag walba ninkeeda hoostay ku haysataa, naaga kaanima xunxuna hoosta ku haysta raggoodii. Runtaa kuu sheegayaani, wiilkaa ku dhegaysanayo oo hadalkaaga, maxaa la dhahay, ixtiraamayo naagaha qaarkood raggooda ma dhegaystaan.
Soo gaabi Nasro abaa Gabdhaha kale aan siiye, qurxey.
Calaa kulli xaal, intaas ooga baxay.
Ducaba u wadaa Gabadhi. Haye, okay, gabadhaana qaadanayso qosol wanaag qaado, qosol wanaag idaacadda soo follow gareeya, Istaahilna shaashada ka qurxiya. Maxaa idinku dhacay Daaroodka?
Waxaan weydiinayaa in adeerteed
Gabadhi xalay way cimaamadeen Hawiyow, qol Hawiyahay joogtaa. Gabadha shaashada ka qurxiya, Istaahil taageero u muujiyo, ku soco.
Aad iyo aad waxaan weydiinayaa
Istaahil taageeraha loo muujiyo, loofafka u dira, ku soco abaay.
Istaahil qurux, waxaan weydiinayaa maadaama buuqa iyo qayladu ku badatay oo iyada iyo ninkeedu aada iskugu buuqbuuqeen ee hore ninkii xaaladiisa hoose ee ka jecel uun hadduu jecel yaalo oo jeclaan lahaa, soo shalay naag ficeeda kuma soo jibiyeen, muu shukaansadeen, muu wax beena meelaha uga sheesheekeeyeen? So waxaan leeyahay in adeerey, ma laga yaabaa in cadgoosasho lagu ceshanooyo? Maskaxdaada ma ku jirta? Ilaa dhibkaaga waa dhibkayna. Taas baa ku weydiinaya.
Waa ii diyaarsan tahay, qosol wanaagay.
Haye, Istaahil ku soco. Qalan qosol wanaagna way ku taqaanaa mahano, waa gabar qaraabada oo caan ah, waa taqaanaa kulli.
Waa ku soconayaa inkastoo caawa mashquul ahaa, beri meel aadi rabo. Abaayo, horta fiiri, dilka qadar waaye. Dad isku fiican oo guri wada joogo oo xumaanta ma dhexeynin la dhahayo baa isdilaayo, taw issiinaya nin inaa isqabo. Waxaan dilka qadar waa hadduu Ilaahay ii qadar inaan ninkaas gacantiisa u baxo, cid iga celi tarta iyo cid maaragtay igu waxayn tarta mala. Hadduu gacantiisa ii qadarneedba ee mar hore ii qadarneedba inuu Ilaahay gacantiisa i sababsadana oo aan ku sababsadana, yacni waaba ii qadarneedba. Haddii ii qadarneedna dee Ilaahay maba itusaayaba. Ninteydana dee had waxaas tama filana sameynayo oo taw iga siinayo, ma fahante? Diltaa tale dee dil taw la siinaayo Ilaahay ma ituso inuu igu sameeyo, xataa dil oo tacna qaad caadiya. Ani dil ma jecli.
Kama wadin macaanto.
Dhegeyse, adaa dhaha maano waa ku dilaya adoo raba aarsiyo u socda.
Aarsi goosho Si kale.
Sidaan ku jawaabe. Ee Maya, ee diltii aarsiyo u socda.
Muudugal abaay, muudugal, su-aasha ugu
Bitaas qofta fiiri, bitaas qofta fiiri, haddoo aarsiga dille maahano muxuu tale? Ilaa adaa dhaha moodta aarsiyo ninka ama u socdaa oo maadaama cacaysay adaa dhaha moodtaha, waa taayo jawaabaya. Waxaan ku dhahay dilka aad sheegaysid hadduu Ilaahay soo qadari rabo cid celi tarta ma lahan. Midda tale, dilka aad sheegaysidaan ku dhahay, laba qof oo isku fiicnaay oo guri wada noolaay oo nin inaas qabo, ilmo isku dhala ahaa, waa ninta intuu hal mar lagu soo boodo yaa gabadha ayadoo xataa gurigiisa ayna ka tegin oo u dhaqmayso, inta lagu soo boodo tawta siinaayay. Waxaan dee maaragtay gacan bili aadan haddii lagu sababi rabo cid ku celi karta malahan haddaa dhima rabto, ma ogtahay? Teeda tale aan ku dhahay waxaa waa baayo, maxaa la dhahayay, ninkaygana hadda ani maka filinaya inuu idili doono.
Laakiin malada ma fiicna moota waxaan weli dhicin ama de Ilaahay kuu sababin lama sababsado, shar yacni lama saadsado. Ani horta niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo dil, yacni taw eh, dil taw eh niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo, xataa dil caadi inuu idilaayo, because ani dil ma jecli. Waana biniaadan, laakiin mata filanayo waxaas aad dhahoosid. Teeda kale, laakiin waxaa ogaataa hadday dhacdo xataa dilta maaragta Ilaahay baa ii qadaray, because dad hadda ilmo isku dhalay oo intaasoo sano wada dhaqmaya aa qoortaba ista jaraba, aaba isdilaba, taw ista siiyaba. Meeqa naagaa oo nintooda aytoo tusoo caroonin oo la furin oo dhaqmaayo la qabo uu dilaya ninteeda intoo ilmo ta dhala uu taw nafta dhaafinaya. Naaga ilmo oo nin niman caruur waayana nafta uu dhaafinaya. Martii oo la dhaha nintaan naagtaan ilmay u heysay, muxuu ku dilay, ama in badan uu qabiyo dhowr bilood xaa dhaca, martii la dadtiis wareystaan waxaa la dhahay xumaan maba ka dhexeenbo. Ani hadda wiilkan xumaan baaba.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.